بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني في الله، dhammaantiini bacda salaam, xalqadani waa xalqadii sagaalaad barnaamijkan wala ka seenay oo ahaa maaragtay fatwada culummadeena aan weydiinaynay oo lagu magac daray Fasalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, ayna soo qabanqaabin jireen dhalinyarta Munadamatu Nuur Umma. Marka caawa maxaynu martiisa aragtaan sheekhana Cabdalla Cusmaan Isaaq. Marka insha Allahu tacaala intaanu gudagelin masaa-isha la soo gudbiyey caawa oo aan sheekha weydiin doono biidni Illaahi tacaala, aan sheekha ka codsayn insha Allahu tacaala soo dhawaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay waqtigu noo qoray imaashada noo imaaday ajri xasanaad Allah ka siiyo. Ilaahina subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegi doono cilmigiisana nagu anfaco. Marka falyatafadal mashkuura, annagoo ka codsanayna kelimo yar oo gubaabina inuu noogu bilaabo biidni Illahi tacaala.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة، أولا marka ugu horeeya Rabbi baan baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Nabigana sala Allahu alayh wasalam kulamaha hadduu meel fadhiisto iyo meelo fara badan ba Ilahay buu ku bari jiray, wa khaasatan masalatu listisqaa. Kelimada waxaan ku bilaabay: Allahuma aqisnaa ya da aljalaali walikraam, allahuma aqisnaa, allahuma aqisnaa ya da aljalaali walikraam, ya xayu ya qayuum, allahuma aqisnaa, allahuma aqisnaa, allahuma asqina algaysa wala tajcalna min alqaanidiin, allahuma asqina algaysa wala tajcalna min alqaanidiin, allahuma asqina algaysa wala tajcalna min alqaanidiin, allahuma aqisnaa, allahuma aqisnaa ya da aljalaali walikraam, ya da aljalaali walikraam, ya da aljalaali walikraam, ya da aljalaali walikraam, allahuma aqisnaa, allahuma aqisnaa, allahuma asqina algaysa wala tajcalna min alqaanidiin, allahuma asqina algaysa wala tajcalna min alqaanidiin. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. صلى الله عليه وسلم. سبحانه وتعالى. الحمد لله رب العالمين. Waxaa weeye baryada Ilaahay in la badiyo subxaanahu wa tacaala waa taqarub ila Allah, Rabbi dhowaasho weeyo. Ilaahay addoomihiisa inay baryadiisa ay badiyaan uu ku jeclaanhayaa. Baryadu meel ma dhacayso. Allah subxaanahu wa tacaala saddexun buu addoonka uga dhigi: inuu markaaba siiyo wuxuu ka baryahayey, inuu u kaydiyo oo maaragtay waqti xaalad adag tahay uu ugu kaydiyo, waqtigaa la siiyo, iyo inay dhibaatooyin iyo balaayooyin soo qaabishana lagaga difaaco oo lagaga celiyo. Marka baryada addoonka inuu badiyo unbaa u wanaagsan. Hadduu badiyo Rabbi subxaanahu wa tacaala isagana waa jazaha waa u badan hayaa, khayrkiiyo barakadana waa u badan hayaa, dembi dhaafkana waa u badan hayaa, waana Alla waa u dhowaan hayaa, waana ku jeclaan hayaa Rabbana subxaanahu wa tacaala. Masalada kale waxaa weeye nin walba oo waxgarada ha ogaado waxaan inay bidunuubinaa tahay, waxaan bidunuubinaa inay tahay ha ogaado. Nin walba maaragtay ducada ha badiyo, nin walba istikfaarta ha badiyo, istikfaarta intuu ka aqrin karaa ka aqriyo, ducadiisa ha u badiyo. Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala inuu maaragtay Ilaahay raxmad barakaysan uuna siiyo subxaanahu wa tacaala. Addoonku markuu Alle ugu dhowaan badan yahay waa markuu sujuudsan yahay.
Nabig wuxuu yuri sal allahu alayh wasalam: faama sujuudu fajtahiduu biducaa'i faqaminun an yustajaaba lakum. Sujuudda ku maaragtay ku dadaala inaad Ilaahay baridaan, ducada ku dadaala, waxaa xaqiiqa in la ajiibhaye. Nabig wuxuu uri sal allahu alayh wasalam: aqrab maa yakuunu Cabdu min rabbihi wahuwa saajid. Addoonka markuu Rabbi ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay. Marka walaalaha muslimiinta waxgaradka ah, waxaan maaragtay isku baraarujinaynaa aan badinno sujuuddeenna, aan ku badinno allahuma aqisnaa, allahuma aqisnaa, sujuuddeenna aan ku badinno. Allah weyna aqbalay subxaanahu wa tacaala. Wa khaasatan waqtiyaha ducada la sii aqbalo waa waqtiyo mucayan ah, bayna alaadaanayn, bayna alaadaanayn ducadaa laa turad. Walaalaha, mulaaxada waxaan maaragtay, mulaaxada waxaan oola jeedaa kolba masaajidda aan maaragtay aan ku tukaday intaan arkay, markii la addimo oo mu'adinku u addimo, dadku waa iska fadhinayaan inta badan, ruux ruux baa kici oo sunnaysan. Waad ogtihiin, waadna maqasheen nabigu inuu yihi sal allahu alayh wasalam: kullu bayna aadaanayni salaad. Laba aadaan dhexdoodoo dhan salaad baa ku jirta. Oo waa tee salaadu? Labada aadaan waa kuwa? Waa aadaankii iqaamada dhexdooda. Haye, duradda inaan la radinaynin ducada bayna alaadaanayni ayadana. Marka imisaa saacad, imisaa mustajaab baa iskugu imaanaya waqtiga ayada, waqti mustajaab, shaksu mustajaab, lafdu mustajaab, istijaabooyin badan baa iskugu imaan. Saa daraaddeed waxaa weeye markii imaamku mu'adinku u addimo oo maaragtay aad nin walba u ajiibo aadaanka, ruuxu wuu ducaysana, nabiga ku sallim, wuuna ducaysan sal allahu alay wasalam, wuuna waxaana isku dayo inuu tukado, inuu laba raacoo tukado isku dayo ugu yaraan. Kolba waqtigeenna waa yaryahay, laba aadaan dhexdooda dulba adoo laba ragco tukan baa laga yaaba inuu mu'adinka u aqimaba yaa suuragal ah, say waqtiyadu u kala maaratay u kala yardheer yihiin. Calaa kullin, waqtigaas hala dadaalo, waqtigaa hala dadaalo bayna alaadaanayna, aadaankii iqaamada dhexdooda ducadoodu waa maqbuul, waa duca mustajaaba, iyo si gaar ahaan iyo si guudba Ilaah aan u barana subxaanahu wa tacaala. Waqtiyada ducada mustajaabada way badan tahay, ducada mustajaabada way badan tahay waqtiyadeeda. Waxaa ka mid ah fi saxar, fii kulli leyla duca mustajaabaa ku jirta, habeen walbaba duca mustajaabaa jirta. Waxayna ku jirtaa habeenka qaybta ugu dambaysa, saddex ka meel meel meesha ugu dambaysa, waa 8da saac iyo wixii ka dambeeya wey. 8da wixii ka dambeeya waa duca mustajaabaa wey. Ila habeenka 12 haddaan ku qadarno, 12 saacadood haddaan ku qadarno, waa 8 iyo wixii ka dambeeya markii saddex loo dhigo. Marka ducada mustajaabada habeen leyla way jirtaa, habeen walba way jirtaa. Marka ducada aan ku dadaala, walaalaha muslimiinta waxgaradka ee wax garanayaan, ee caqliga leh, diinka leh, cilmiga leh, ducada iyo istikfaarta aan ku dadaalo ilaa uu Rabbi subxaanahu wa tacaala naga waraabiyo oo naga badbaadiyo cadaabkan. Cadaabku waxaa weeye abaartan min anwaac alcadaab bay ka mid tahay, cuduradan, cudurrada iyo maaragtay abaarta iyo maaragtay dagaalaha, colaada, kulli waa min anwaac alcadaab. Cadaabkaana lama koryeelaha, cadaabka wuxuu ku imaadaa un biasbaabi dunuub, lamana koryeelhayo ilaa bisababi tawbatin wa istikfaarin. Toobadkeen istikfaarin baa lagu koryeeli. Marka toobadkeen iyo istikfaar baa inala jirtaa. Istikfaarta aan badino, ducada aan badino, hal iscafiyo, hal iscafiyo, walaalaha isku duceeyeen, waxay isku celiyeen waxyaalaha ay kala haystaan. Nin walba muslima oo hadda aan ismaqlayno, qalbiga ha u fura muslimiinta, muslimiinta qalbiga u fur. Muslimiinta qalbiga haddaad u furto, waxaa min calaamaati ahlijanna weeye, min calaamaati ahli ljanna weeye salaamatu sadri. Ha ogaada ruuxa qalbigiisa muslimiinta aan waxba ugu haynin, ruuxaasow sifadaada ku dadaal oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ku bari oo ka magan gal inuu cadaawo ay kuu soo dhacdo. Waxaad maaragtay wixii wax kuu subiya iska cafi. Waman cafaa wa aslaxa fa ajru cala Allah. Khud ilcafwa waamir bilcurfi wacrid can iljaahiliin, idfac bilatii axsan faida aladii baynaka wa bayna cadaka anahu wamaa yulaqaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaha ilaa duu xadin cadiim. Walaha muslimiinta ha iscafiyeen, wa khaasatan Ummaddan luqadan aan ku hadlahaya garanaysa waa ummad walaalo ah, waa ummad qaraabo ah, waa ummad budhiga ah, waa ummad isku luqa ah, meelay ku kala baxayaan male. Ummaddanay si gaar ahaaneed, si gaar ahaaneed isku cafiya, si gaar ahaaneed isku cafiya oo isku xidhiiriya. Rabbi baa iskiinbaday. Meel aad joogtaanba, meel aad joogtaanba dad walaala aad tihiin, dad budhiga aad tihiin. Marka sidaa daraaddeed isku xidhiiriya, ilaa qaraabadu waa midda isxidhiidhisa. Muslimiintoo dhanna qalbiga ha loo furo, qalbiga ha la isku furo, ha loo duceeyo. Umuurtaa baan isfaraynaa. Umuurtan waxaa weeye waa masaa'ib, waa cadaab. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kasiir. Midda kale aan kusoo khatimaya waxaa weeye muqadamadan, aan isku naxariisanno, aan isku naxariisanno, aan isku naxariisanno. Ninka nin kale wax ku dhaama, wixii ku dhaama ha u celiyo. Waa qaraabo, waa jiiraan, waa muslim, saddex xaq weeye: xaqu lqaraaba, xaqu ljiiraan, xaqu muslim. Saddex xaq baa isku leeyahay. Midkii lagu xadgudbo waa lagu naar mudan. Umuurtaana aan ogaano, aan iska ilaalino umuurta ayada inaan ku xadgudubno. Wallahu mustacaan wa calayhi tuklaan. Masaladaana halkaasaan ku joojinhayaa. Rabbi waxaan ka baryay subxaanahu wa tacaala inuu ducadeena inaga aqbalo, qalbigeennana Alla khayr isku geliyo. Waxaan kusoo khatimi, waxaad ogaataa ninkii shaydaan ahaa oo cadowgeenna ahaa, waxaa maaragtay nabiga ka sugnaaday sal Allahu alayh wasalam inuu yidhi: markaan muslimiinta aan ka kari waayo ee islaamnimo iyo tawxiid iyo caqiido iyo diin markaan ka kari waayo, waan isku diri. Xadiidka macnihiisa yacnaha taxriish baan gelinayaa, waan isku qullaynayaa, waan isku dirayaa, ku walba waxaan ku waswaasini hebel cel buu kuleeyahay, hebel cel buu kuleeyahay. Cel adiga cadawaad unbuu ka shaqayn, adiga unbuu siduu kuu baabi'in lahaa unbuu ka shaqaynayaa. Waswaaskaa iyo maaragtay umuurtaas ayaan ku ridi. Saa daraaddeed baa maaragtay dhankaasaan ilaa ninkan suu dhiigga noogu socda, noogu socda, maa fi saxiix, afarta dhinac buu inaga imaan sidaan qur-aankaba ku aqrino. Marka ninkaa cadowga ah oo rabbina cadownidiisu inoo caddeeyey, ninkaas saasuu u jiraa. Shaydaanka ha la iska naaro, xasimada ha la iska daayo, dulmiga ha la iska daayo, qalbiga ha la isku furo, ha la isxidhiidhiyo. Wixii nasiibkaaga ma gafaysid, wax nasiibkaaga ku diida Ilaahay gacantiisu ku jira, maamulka Rabbi buu gacantiisa ku jira, walumuur kullaha biyadillah. Wax kuu diidi kara wixii kuu qornaa ma jiro. Saan mowd lagaaga celin karin, sida aan mowd lagaaga celin karin, yaan wixii kuu qornaana lagaaga celin karin, hadduu dhib yahay iyo hadduu dheef yahayba. Nin walow middaa ogow, nin walow middaa ogow. Sida aan mowd lagaaga celin karin, yaan wixii kuu qornaa ama dhib ahaa ama dheef ahaana yaan wax kaa celin kara jirin. Marka muslimiinta iska cafi, waxba cadaab uu kaa gelin. Kii xataa kugu xadgudba iska cafi, iska cafi. Maxaa yeelay haddaad cafido Rabbi ajir kaa siinhayo, Rabbigaa ku dambi dhaafahayo, qalbigiisana Rabbigaa kusoo dumahayo. Kii ku gooya xiriiri, midkii ku gooya xiriiri. Wallahu mustacaan wa calayhi tuklaan. Marka masalada khud ilcafwa waamur bilcurfi wa acrid can aljaahiliin, umuurta ayada aan ku dhaqanno, masalada aan ku camal fallo, sidaa ayada aana maaragtay Ilahay islaamka ugu nicmeeyaan nahay. Diinkeenni islaamkeenni aan qabsanno ku noqonno, asagaasaan aakhiriya adduun baa xasana maaragtay aan ka helaynaa. Rabbi waxaan ka baryay ducada iyo umuuraha iyo ducadeena iyo maaragtay toobadeena inuu naga aqbalo. Masalada halkaasaan ku joojinaya muqadamada. Wallahu mustacaan wa calayhi tuklaan. Allahuma aqisna ya da jalaal walikraam ya xayu ya qayuum.
Jazahu Allahu khayran sheekhana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimada nagu anfaco, isagana miisaankii xasanaadkiisa loogu daro. Marka maxaan gudagelaynaa xalqadii aan u fadhinay oo ay ahayd maaragtay masaa-isha ay soo gudbiyeen walaalaha muslimiinta sheekha soo weydiiyeen. Masalada koowaad waxay leedahay ninka ragga ah Dumarka maryahooda sida garbasaarka hoos gunti ahaan intuu ugu xirto, salaad ma ku tukan karaa? Ma laga aqbali salaadaas?
Bismi illaah, alxamdu lilah, sala allahu calaa Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiiran, ama bacd. Kolba su-aasha waad maqlaysaan waxay tahay, waxaa weeye ninka ruuxa mara haween hadduu ku tukado, maradii haweenka gaarka u ahayd inuu xidha may u bannaan tahay? Haddana ku tukado, salaaddiisa may asixi hadduu sidaa yeelo? Waa masalada, waa saa su-aasheeda. Masalada jawaabteeda intaan ka garanayno, Ilahay naga garansiiyo. Waxaa weeye ruuxa uma bannaano mara haween inuu xidho ninka ragga ah. Tashabuha oo uu isku shabaho haween waa min alkabaa'ir, dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Ruuxa dembi weyn buu guda galay, dembi weyn buu galay, waajiba inuu ka toobad keeno. Yaana dembiyaha waaweyn lacanadda dembiyahay ku soo aroortay waxaa weeye waa dembiyaha waaweyn calaa maaragtay tacriifkooda weyn. Marka umuurta ayada ah ee dembiga weyna ruuxii hadduu sameeyo, haddii uma banaanaba, nacalad baa ka xasilaysa. Nacalad baa ruuxa ku dhici hadduu dharka haweenka xidho, dharka haweenka iyo kayfiyadoodii iyo maarata tilmaantoodii iyo umuurahooda hadduu galo oo sidaa iska dhigo, malcuun weeye. Nabiga lacanay sala allahu alayh wasalam. Marka hadduu sidaa dharkaa u xidho oo haddana uu ku tukado salaaddiisana, salaaddiisa ma la aqbali? Masaladaas waxay u noqonaysaa kolba laba qowl baa ku jira. Waxaa weeye salaaddiisa lama aqbalahayo, waa qowl. Qowlka wax kale waxaa weeye waa caasi, waa malcuun, salaaddiisana waa la aqbali. Maxay lamid tahay masalada ninkii marada boolida ku tukaday, marada boolida uu soo dhacay ama soo xaday ninka ku tukaday oo kale, ama ardulmaqsuuba ama dhulkii boolida aha ee uu dhacay ku tukashadiisii, ku cibaadaysadiisii. Calaa kullin ruuxa asaga waxaa inuu sameeyo uma bannaano. Markii uu dharkaa xidhay ama kayfiyada uu sameeyeyba, ruuxaasu malcuun weey. Salaadiisana inay asaxayso inay asaxayna labada qowl baa ku jira. Culimadu waxay dhaheen ruuxa waa malcuun, salaadiisana waa kayru maqbuula. Qaarna waxay dhaheen waa malcuun walaakin tasixu salaatahu, salaadiisii faralkeedii waa ka dhacaya. Masaladaa halkaasaa ku jirta, waalcilmu cinda Allahi tacaala.
Jazaaka Allahu khayr wa axsana ilayk. Saa'ilka labaad muxuu leeyahay: Sheekhan faadil, adeerka hadduu uu dhinto, xaaskiisa ma dumaali kartaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, sala allah calaa Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira, amaa bacd. Su-aasha kale waa maqlaysaan. Waxaa weeye adeerka aabbaha la dhashay haddii tii Rabbi ay ku toosto, qofkii uu ka dhintay ma guursan kartaa? Qof ajnabiya miyaa ood guursan karto oo aada isgeydaan, mise waa qof maxrama oon meherba kuu qabanaynin? Waa saa macnaha. Qofta ajnabi weeye, qofta adeerka uu ka dhintay ajnabi weeyo, ajnabi bay kaa tahay, maxram kuma aha. Suu adeerkaa uu u guursaday oo kalena adna u guursan kartaa. Laakiin dumaal iyo waxaa toona shareecada islaamka kuma jirto. Masalatu dumaal shareecada islaamka kuma jirto, waa un caadiya dhaqan. Walaakiin qoftaasi waad guursan kartaa sida haweenka kaleba aada u guursan karto, adeerkaana u guursaday yaad u guursan kartaa. Masaladaana waxaa muhima haweenka wixii xaaraan kaa ah oo taxriim mu'abada ama taxriim mu'aqada in la kala barto ayaa waajibaadka ka mid ah. Ruuxa ha barto muslimka ah waxa xaaraan weligiiba ka ah, xaaraan mu'abada ana weligiiba isu dhowaan karin oo weligiiba guursan karin, iyo wixii mu'aqadaho oo maaragtay mar u bannaanaanhaya bacd alaxyaan, marana aan u bannaanaanayn. Masalada dabcan suuratu taxriim, aayatu taxriim bay ku jirtaa, suuratu nisaa. Marka waxaa muhima ruuxa muslimka ah inuu maaragtay muxaramaadka Kutubtaa laga bartaa xadiisa Qur-aanka ugu horeeya, xadiisa fiqhiga. Marka ruux walba ha barto wixii xaaraan ka ah iyo wixii xalaal u ah iyo wixii xaqiya, wixii baadila, iyo salaadiisa oga xasaxayso, sakadiisa oga asaxayso, soonkiisa oga asaxayo, xajkiisa oga asaxayo, rabbigiisa uu u aqoonsado, nabigiisa aqoon sal allahu alay wasalam. Waajib bay nin walba ku tahay sida faralka salaad oo kale. Walcilmu cinda Allahi tacaala.
Jazaaka Allahu khayr waxsana ilayk. Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay, sheekhan faadil, qabiilada diin waxaa jira ay samaystaan oo la dhihi maanta qabiil hebel ayaa diin loo samaynhayaa, lacag ayaa la iska aruuriyaa, ayadoo markaasna siyaasad iyo waxyaalo lamid ah looga hadlo. Marka shareecada maxay ka qabtaa arrinkaasi?
Bismi illah, alxamdu lilah, sala allah calaa Muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiiran, amaa bacd. Kolba su-aasha aad maqlaysaan, dhaqanka Soomaalida ka mid tahay diinkii reer hebel in la yidhaah oo dadkii ay diin samaystaan, waqti ay samaystaan, makaan inay ku daraan oo suuragal wey. Calaa kullin, masalada ayada ah in makaan la sameeyo oo loo sameeyo cibaado, dabaaldeg, gowracyo, ama waqti loo sameeyo cibaado iyo dabaaldeg, maya, shareecada saan kuma banaano. Rabbi baa subxaana wa tacaala masalada ay gaar ku tahay. Waqti cibaado loo yeelo, lagu magacaabo waqti baa la gaadhay la yidhaah, bishi baa la gaadhay in la dhaho oo cibaado loo xaadiro, dabaaldeg loo xaadiro, sidaa loo sameeyo, waqti ahayaa iyo makaan ahayaaba Rabbi bay gaar u tahay. Wax ka daba samayn karana ma jiro. Ninkii ka daba sameeyana waxba laga aqbali maayo, waxba ka socon maayo. Famaada bacda alxaqi ila dalaal, waman yabtaqi gayra islaami diinan falan yuqbala minhu min alkhaasiriin. Man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa rad. Yaana masaladaas waa sidaa dadka. Marka waxyaalaha kale, haddii ma dadkan ay waktiga ayaga ay doonaanba ay Qur-aanka barakaystaan, Qur-aanka Ilaahay ay ku baryaan, intay Qur-aanka aqriyaan ay Ilaahay baryaan, sida la iskugu tufaba Qur-aanka tuftiisu waa mashruuc, kulligiin waad garanaysaan. In lagu xirsi xidho, in Rabbi loogu dhowaado, in lagu tukado, in Rabbi lagu baryo, waa sifatu min sifaat illah. Marka waa mashruuc. Marka ruuxii inuu Rabbigii Qur-aanka in la barakaysto oo Rabbi lagu baryo waa masale mashruuca oo marba aan maaragtay soo oodmaynin wey, leyl nahaar, habeen iyo dharaarba. Laakiin wakti in loo yeelo, makaan loo yeelo, mashruuc ma aha, biibtidaac wey. Marka walaalaha muslimiinta hadday Qur-aanka barakaysan hayaan, waktina ayn u yeelin, makaanna ayn u yeelin, ay subisaan waqtiyahay doonaanba ayaga islaax bayna annaas iyo ijtimaacaad oo sidaa ayadaa ay maarata waxooda ku samaystaan, laakiin waktiga makaan toona ayn u yeelin meel, waa masale maaragtay aan muxaram ahayn wey. Way iska bannaan tahay, wax reebi karana ma jiro. Qur-aanka Ilahay inay ku baryaan, Qur-aanka inay barakaystaan, masalada ayada ma soo oodmayso, waa masalo bannaan. Nabi Maxamed sal allahu alayh wasalam Qur-aanka markuu aqrinhayo, waa Qur-aanka oo dhan, Rabbi u baryi jiray. Markuu Qur-aanka meel raxmada ku maro, janno iyo Alla weydiisan jiray, raxmadda Alla weydiisan jiray, uu ku istaagi jiray macnaha. Markuu meel cadaaba maro, alluu ka magangeli jiray Nabiga sal allahu alayh wasalam. Wabitaali salafu saalix ka Anas bin Malik radia allahu canhu wagayruhu min asxaabi rasuli llah sal allahu alay wasalam, rag badan oo asxaabtii waxaa laga hayaa inay Qur-aanka markay khatimaan Ilahay bari jireen subxaanahu wa tacaala, inay u yeeri jireen dadka ehelka oo dhan oo ay Rabbi bari jireen, oo ay Rabbi bari gaara suubin jireen. Ila ducadu mustajaabo wey, yana fi asnaa'i alqiraa'a ducadu mustajaabo wey, bidaliil ana Nabiga sal allahu alayh wasalam Qur-aankaa markuu aqrinhayo raxmad, meel raxmad iyo jannaa ma maraynin ilaa Allo raxmad buu weydiisanhay.
Meel cadaaba ma marayni ilaa kaana yastaciidu billahi min cadaabihi. Taa waxay daliil u tahay Qur-aanka markaad aqrinayso meel raxmad iyo janno haddaad marto, janno Rabbi weydiiso, ducada mustajaabo weeye. Markaad cadaab iyo naar iyo mujrimiin iyo kufaar maraysana, Alla ka maganga. Waa masale saabita weeyo. Saas daraaddeed Qur-aanku waa kalaamullah, waa sifatun min sifaat illah, in Allah lagu baryo subxaana wa tacaala waa mashruuc. Umuurta ayada intii la aqriyo, markii la aqriyo in Alla lagu baryo, in la isku tufo, waa masale mashruuca, marna aan soo oodmaynin. Laakiin inaan siyaalo kale loo isticmaalo, waqtiyo loo yeelo, bilo loo yeelo, makaan loo yeelo, maya, mashruuc maaha masaladaas. Marka masaladaas dabcan si wanaagsan ha loogu camal falo, sunnada ha la raaco, walcilmu cinda Allahi tacaala.
Jazaaka Allahu khayr. Saa'ilka afaraad waa gabar, waxay leedahay: Sheekh, ninka i qabo waan ku dhib qabaa, waqti ilama qaato, oo markaan dhaha waqti kaalay ila qaado, sida sheeko camal, telefoonka iyo waxyaalaha baraha bulshada isku mashquuliyaa. Marka dhib ay ugu geystaa. Waa horay ayaan laba cunug u dhalay, labada cunugna way iga saqiireen. Waxaan ka dareemahayaa inuu ka quustay raxmaddii Alle. Marka ficillo aan wanaagsanayn ayaan ku arkaa. Marka ma dhihi karaa warqadayda isii?
Bismi illaah, alxamdu lilah, sala allahu calaa Muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira, amaa bacd. Waxaa weeye masalada waa masale cajiiba, waa masale qoysa, waa masale sir ah. Gabadha waxbay sheegtay, waxna way sarbaabtay. Ninkii dhib baan kala kulmayaa bay tiri. Dhibkaas dabcan waxyaalo badan baa soo gelaya, soo gudagelaya. Dhibabka qaar baan loo sabri karin oo gabadha inay qaadiga u tagto oy dacweyso ah, qaarna ay iskaga sabirto. Sabirku waa masalo gaara wey. Calaa kullin, marka ugu horreysa gabadha waxaan maaragtay leeyahay, gabadhiha iska sabir. Marka ugu horreysa wadaadkeeda dalaaq ha kula degdegin. Masala dalaaqta masale inkaaran weeye, dembi baana ku soo arooray, ciqaab baa ku soo aroortay, ciqaab khatara ku soo aroortay. Waxaa laga yaabaa dhibku inuu gaarsiisnayn meelaha barhkood, waxaa laga yaabaa ixtimaalaadka jiraan. Aadaabta shareecadeenna Qur-aanka ku aqrino. Rabbi subxaanahu wa tacaala ragga ayuu ka dhigay garwadayaal. Rabbi wuxuu subxaanahu wa tacaala: faciduuhunna wahjuruhunna fi lmadaajic wadribuuhunna yaa ka dambaysa fi alakhiir, mara raabica, marka afraad, fabcasuu xakaman min ahlihi xakaman min ahliha. Yanaa waxaa laga yaabaa zawjkaadii inuu faciduuhunna soo maray, wahjuruuhunna uu ku jiro ayaa laga yaabaa, faciduuhunnana uu sooba maray oo muddo dheer wacdi uu waday, haddana wahjuruuhunna uu ku jiro. Oo aamuskan hadda, aamuskan guriga dhexdiisii ah, kalo hadda mayn dhihin waa iga tegey, wuuba tegeyba, meelo kalu seexdaa mayn dhihin. Waa nooc hijraana tilmaanta hadda. Marka waxaa suuragala inay hijraanba kugu waktiga hijraana uu ku jiro oo wahjuruuhunna uu ku camal falahayo. Marka masalada marka xikmada ku jirta waa xikmo cajiiba weeye. Qofta inay shucuurto noocan weeye, inay tiraa ninkii waa iga tegey, waa inacay, maxaan falaa? Inay ayadu goosato go'aan oo wadaadkeeda u tagto, ku sameyn xidho oo garhkiiya gondaha ay qabsato oy tiraa: raalli ahow oda hebelow, maxaan kugu suubiyey? Waxaan kugu suubiyey anaaba garana, waan kaa dayn inay ahdo, iyo inay ay su-aasho dhahdo bal wax iga sheego, waan kaa dayni. Masalada baad mooddaa xaaladda inay marayso, inay mari meelahaas.
Marka gabadha marka ugu horreysa beddelkii ay dalaaq iyo umuurtaa ku degdegi lahayd, waxaa laga yaabaa wadaadkeedii inuu maaragtay asaga naftiisa uu dhib intay ku suubisay oo dhib uu maaragtay ka arkay inuuba wacdi ku kari waayey, haddana uu hadda aamus ku jiro, aamus uu ku jiro yaaba suuragalehe. Bal wadaadkeeda ayadaa ku samay xidho, ayada maaragtay ha u tagto tartiib. Laba waxaa la laba iswaraysa isma disheen, laba iswaraysataba isma disheen. Yani haddii la iswaraysto ila zawjka iyo zawjada ayaga dad iskugu dhow, zawjada intay sheegan lahayd wadaadkeeda waa islaaxin kartaa. Zawjkaa ka horreeya, zawjkaa ka horreeyaoo zawjka inuu dacwoodo masale maaragtay soo degdegaysa ma aha. Qur-aankaan ku aqrinaa masalada hadda aayadahan aqrinhayay, faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajic wadribuuhunna. Bal arka umuurtaasoo dhan waa sir. Mara raabica yaa layidhi markii intaa wax ku soo oodmi waaye oo xaaladii sooba oodmi weyday, yaa layidhi fabcasuu xakama min ahliha xakama min ahliha. Yaana markaa qaadiga u tegi, dhibkii qaadiga yaa u tegahaya, markaa qaadiga yaa u tegahaya, duqaa u tegi oo dacwoonba dhibkuu ka dacwoon, duq baa dhe dhibkan baan qabaa, ayad baa loo yeedhi, qaadigu u yeedhayaa, uu waraysanhayaa, mid walba wuxuu ka qoranhayaa wixii maaragtay umuur fara badan. Markaasuu islaaxooda gelaya. Islaaxi dabcan asaga dad uu asagaa dad bixin haya, laba qaraabuu bixin hayaa, qaraabo ninka ka socota, laba qariib, laba qaraabo oo mid walba jiritaanka dowladan rabaan ayuu bixin hayaa, way daraasayn hayaan. Hadday u arkaan dadkan xalkooda iyo daawadooda in la kala geeyo, way kala geynhayaan. Hadday u arkaan in la hagaajiyo oo boogti la dhagi karo oo la hagaajin karo, maarta way hagaajinhayaan oo daaweyn la daweyn karo. Calaa kulli xaal, waxaan hadalkaa kusoo gabagabaynaynaa, gabadhaa waxba dalaaq iyan ku degdegin, wadaadkeeda ayadaa dabeecadiisa taqaana, wadaadkeeda ayadaa ha ku warceliso, ha islaaxiso, ha la sheekaysato, maaragtay waane ha u yeelato. Way og tahay wadaadkeeda wuxuu jecel yahay iyo wuxuu necab yahay, way og tahay. Ha rilo geliso, wax rabbi raalli ka yaha ku rilo geliso. Wadaadkaada adigaa garana daweyso, wadaadow adiguna wadaadaada adaa garana daweyso. Dad ha u sheegin, dad haddaa u sheegto waxay noqon shir jaraa'id ahaan bay noqonaysaa. Waa arkaysaan qur-aankan aqrinayna, lama ogola reerkaas sirtiisa inay baxdo, reerkaas sirtiisa inay baxdo lama ogolo, ama ninku u bixiyo ama zawjadii ay bixiso. Midaasaa reerkaa hadday sirtiisa baxdo, reerkaa wuxuu khatar u yahay inuu burburo. Maxaa yeelay waxaa badan xaasidnimadaa badan, cadowgaa badan, shayaadiin insi waljin baa badan. Marka dad hadday maqlaan waxaa jiraba soo gurman hayaan oo burburin hayaan dowladiiba, dowladii qoyskeeda burburin hayaanba, oon rabinba inuu wax dhisnaadaba, si gaar ahaan isu guudba. Calaa kulli xaal, maarata biikhtisaar si kooban, gabadhaas wadaadkeeda ha islaaxiso. Wadaadkeeda waan kufuri ma dhihin, mana garaacana kama sheeganin, aamus iyo hijraan bay ka sheegatay. Wadaadkaada adiga islaaxi, adiga wax kaa yaqaana male, wax kaa garan male, adaa waa isla qariibteen. Wacilmu cinda Allahi tacaala, wallahu maarta muwafiq.
Jazaaka Allahu khayr, Sheekh Alfaadil, aad baa mahadsan tahay. Saa'ilka shanaad wuxuu leeyahay, wifi ayaa inoo xiran, waa internetka guryaha la gashay, wifi ayaa inoo xiran, dadka dariska ah ayaana la isticmaalaa, si wanaagsanna uma isticmaalaan, waxyaabo aan fiicneen sida heeso ayay ku isticmaalaan. Marka marar badan baan ka damiyey oo ka xiray, haddana way yimaadeen oo iigeli ayay dhaheen, macnaa passwordka noo geli. Marka mana u diidi karo, haddaan u geliyana ma wax dembi baa iga soo gaari, maadaama ay wax khayr ah ku isticmaalaynin?
Bismi illaah, alxamdu lilah, sala allahu calaa Muxamadin waaalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiiran, amaa bacd. Kolba su-aasha waad maqlaysaan, ninkaas alaabtaa Jiraankiisa la isticmaalahayo sida wanaagsan inuu u sabro jiraanka. Waxyaalaha u inkaaran baa maaragtay masalatu jiraan masale khatar wey. Jiraanka ninkuu dacweeyo waa dacweysan yahay, markhaatina lama doonayo. Saa daraaddeed inuu u sabro, wixii dhiba uu ka arkana uu ka waaniyo, umuurta ayada abaa maaragtay ugu horeysa, umuurtaasaa ugu horeysa. Dhibkuu ku sugan hayana uu u sabro. Masaladaa waxaa ku jira haddii meeshaa munkar uu jiro, hadduu munkar uu jiro inuu u kaalmeeyo ma bannaano, bal inuu dacwo u jeediyo weeye, inuu u yeedho weeyo. Alamru macnaha cani lmunkar wanasiixa ayuu u yeelanhayaa, wuu u yeedhahayaa, wuu waaninhayaa, wuu ka reebahayaa, wuu u caddaynhayaa hadday munkar sameeyaan inayn bannaanayn inuu u kaalmeeyo. Yaquul rabbana subxaanahu wa tacala: watacaawan cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan. Yana wuu wacdinhayaa, waxbuu u sheegahayaa, wanaaggu u sheegahayaa, khayrku u sheegahayaa, munkarkana wuu u sheega, wuu u caddaynhayaa. Marka waxaa weeye waxaa ninkaas aan ku waaninaynaa inuu u sabro uuna dacwo uu u gudbiyo. Hadduu xataa uu kari waayo, culimo kale iyo dad kale oo qaraabo ay hadal ka maqlahayaan ama ha u geeyo, hadday dhegaysan karaan wacdi, hadday wax aqrin karaan kutub ha u geeyo. Ilaa beryahan kolba dhegaysiga ayaa badan oo dadku waxbay dhegaystaan inta badan, yana ha u geeyo waxay dhegaystaan, ama ha u keeno culimo ay ku kalsoon yihiin oo ay wax ka qaadan karaan haddii asaga uu kari waayo, dacwada ku kari waayo. Calaa kulli xaal waxaa ibtilaa weeye, waa imtixaan, ibtilo weeyo. Ibtilada waa imtixaan baan ula jeedaa. Marka ha u yeedho, ha u yeedho, hana u sabro. Masala yani yuusan u kaalmaynin munkar, munkar inuu kaalmeeya ma banaano. Khayr iyo wanaag ha u kaalmeeyo, hana u sabro. Cilmu cind Allahi tacaala.
Jazaaka Allahu khayr waxsan ilayk. Saa'ilka lixaad, sheekhana, waa koleyto su'aal soo noqnoqotay in badan. Wuxuu leeyahay dad waxaa jira dowladda u shaqeeya, laakiin xafiis ma aadaan oo xafiisba ma qabaan. Marka lacaga oon loo soo geliyaa oo payrollkay ku jiraan, waxay dhahaan payrollka dhahaan. Marka lacagtooda xaaraan miyaa mise? Dad dowlad u shaqeeya oo shaqo tegin laakiin mushaar qaato un, marka mushaarka nooca la qaato ma xaaraan baa leeyahay?
Bismi illah, alxamdu lilah, sala allah calaa Muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalama tasliima, amaa bacd. Kolba masaladaas waad maqlaysaan, sheekhu suu maaragtay inagu dul aqriyey. Ninkaa dowladaa qoratay, dowladda inay shaqo u qoratay iyo inay u kaalmaynayso oo ay shaqadiiba ay la sugayso shaqo ama ay u arkayso inuusan shaqayn karinba, laakiin kaalmaba looga dhigahayo, waa wax ayaga masale ay ayaga u taallo weeye. Marka asaga hadda wuxuu weydiistaa lacagtaa dembi miyay igu tahay shaqa la'aanta aan cunahayo? Kula masalada inta ani aragtidayda ah, maanaa aqoontayda ah, maadaama ruuxa asaga uusan waxba khiyaanin, shaqo loo dirayna ayn jirin, idaaradaa qortay ama ayada shaqaha la sugto ama sidanba ha u siisaba oo sidanba ha u aragto, ha u garato, asaga wax khiyaanaha ma unsuubinin. Hadday iyada lacagta u qortay ama shaqay la sugahayaan ama sidan bayba maaragtay u daynhayaanba oo sidan bay u arkeen, mid ay noqotaba asaga wax qishi ah, yaana wax khayaanaha oo shaqadii uu khayaanay ma suubinin. Saa daraaddeed hadduu waswaas galo ayagii ha u tago, maxaa shaqa, maxaa wax shaqo oo liidiri miyaa jirta, ha weydiiyo, istisaar ha weydiiyo.
Hadday dhahaan annagu baa kuu yeeri doona, wuu iska sugahayaa, wixiisana wuu qaadani, wuuna sugahayaa intay shaqo oga diraan wuu sugahayaa. Laakiin wax khayaana ah oo asaga u suubiyey maaragtay nooma muuqanayso. Qishi ama maaragtay shaqo asaga uu iska qariyey ama u khayaanay kolba ma muuqanayso meeshan, sida asaga hadda hadalku u yidhi. Wax kaleeto oo qarsoon hadda inuu jiro wallahu aclam, ama hoonga ah ama wax kalaa rashwo ah inay jirto masalada. Maa badaa lana, waxaan annaga hadda noo daahiray ama hadda naloo sheegay ninkaas lacagtuu cunahayo, sida hadda uu hadalka u sheegay, xaaraan kuma aha. Nabiga waxaa ka sugnaa sal alla alay wasalam Cumar inuu lacag siiyey, dhaqaale siiyey. Markaasuu rasuulku dad baa iiga haban buu yidhi. Nabiga wuxuu sal alla alay wasalam wuxuu yihi qaado wixii kuu imaado, wixii kuu imaado oo lagu siiyo oo adiga aadan su'aalin, aadan u hanqaltaagin, aadan maaragtay siyaalo kale aadan ku dalbin, su'aali iyo maaragtay hortag iyo horfadhiisa waxba toona, qaaduu yidhi oo maalayso. Calaa kulli xaal ninkaa waxaa haddii la siiyey shaqada, haddii maaragtay haddii lacagta mushaarada la siiyey, ama shaqa lala sugahayaa ama shaqaba weli maaragtay looma helinba, kolka waxaa cuntada lacagtaa la siiyey xaaraan kuma aha. Walcilmu cinda Allahi tacaala.
Jazaaka Allahu khayr waxsan ilayk. Saa'ilka toddobaad waa su'aal kolleyto yaa badan. Wuxuu leeyahay qof dumar ah ayaa waxar nuujisay, sida uu dhigay hadalka. Qof dumar ah ayaa waxar nuujisay, marka waxartaasi ma la qalan karaa, mise markay weynaato oo ilmo kale ay sii dhasho ilmahaasi ma la qalan karaa?
Bismi illaah, alxamdu lilah, sala allahu calaa muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, amaa bacd. Masaladaas jawaabteeda, bani aadamka iyo mawaashida, yani xoolaha iyo bani aadamka taasiir iskuma laha. Taasiir iskuma laha maxaan oola jeedaa? Yani ukhuwo sida bani aadamkiia iskuma laha. Kolka waxarta ay nuujisay gabadha waxba maxa xaaraan ma noqonayso in la qasho iyo ilmahay dhashatoona wax xaaraana kama laasimayso. Caanaha hooyada gabadhaan caanaheeda daahir weeyo, jalaalana ma noqonayso, nasabna ma ta'siirinayso. Maxaa yeelay tan waa bahiima iyo mawaashi, tanna waa bani aadam. Marka masaladaas wax ta'siira, wa hada huwa asaxiixu. Haddii la sheego waxyaalo kale waxaa daliil ma laha. Hadday dhacdo ilmaha waxaraha in la nuujiyo ey iyo dameer, hadday dhacdo in la nuujiyo ta'siir baa yeelanaysaa. Hadday jalaalo gaadho, xaaladu hadday gaadho xaala jalaala, jalaala waxaa weeye hadday xoolaha ay cunaan geel iyo lo iyo adhiba, hadday wax nijaasaha intay cunaan ama caano nijaasaha la nuujiyey ku barbaaraan oo ku cayilaan, ama wax nijaaso ah ay ku cayilaan oo uuskoodii iyo hilibkoodii iyo waxoodiiba ka soo uro, xaarkoodii ka soo uro, dabcan ta'siir bay yeelan. In la maalana markaa ma bannaanaanayso, in la qashana ma bannaanaanayso, in rukuub laga dhigtana ma bannaanaanayso. Markaa dabcan taasiir bay yeelan, waana maaragtay meeshii baa la dhaafini, waa la xabisahayaa geel iyo loo iyo arigiiba. Marka intay ka suusho nijaasada ayada, intay ka suusho oo cunto daahira yaa la siinhayaa, caws iyo cunto daahira la siinhayaa ilaa waxoodii maaragtay soo urahayey, xaarkii soo urahayey ama ta'siirkii ka soo baxay ilaa uu ka suulo. Ta'siirka noocaas oo jalaalada mooyeene ama ta'siirkan kale oo ukhuwada biridaaca, xoolihii iyo bani aadamkii wax taasiira iskuma yeelan hayaan. Masaladaa waa saas. Dadkina caanihiisu nijaaso maaha, waa daahir. Ama wixii nijaasaa hadday noqoto wax kale taasiirka yeelanaysa waa nooc jalaalo oo kale xukunkeedii. Masalada waa noocaas, walcilmu cinda Allahi tacaala.
Jazaaka Allahu khayr wa axsana ilayk. Waa su-aashii sideedaad. Malahan macallin baa soo qoray, wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum Sheekh Cabdullaahi, waan ku salaamay. Sheekhow, lacagta dugsiga lagu qaato diinta maxay ka qabtaa?"
Bismi illaah, alxamdu lilah, sala allahu calaa Muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira, amaa bacd. Lacagta dugsiga lagu qaato way bannaan tahay oo tacliinta ah. Nabiga sala allahu alay slam waxaa ka sugnaa xadiis Imaam Bukhaari warinhayo, Cabdullahi bn Cabaas uu laga warinhayo, nabigu sal allahu alayh wasalam: waxaad ajir ka qaadataan waxa ugu weyn waxa ugu xaqsan waa kitaabka Eebbawey. Marka masaladaa waxay ku imaatay xadiidkii nabiga sala allahu alayh wasalam, asxaabta ninkii ay daweeyeen yana ay suuratu alfaatixa ku tufeen ayuu xadiidku ku imaaday sababteeda. Marka maadaama ciwad iyo ujra ay meeshaa ka xasishay, dibbigii iyo daawadii iyo baridiiba inay isku mid tahay bay culimmada u qaateen masalada, sida culimada islaamka mucdankooda ay qabaan, qowlu jumhuuri alculamaa waa sida ayada ah weeyo. Waa ciwad, waa bedel, waa manfaca. Marka ruuxii qur-aanka in la baro, la xifdisiiyo, waa manfaco weeye. Ruuxan barahayana dabcan dhib buu la kulmahayaa iyo mashaqo iyo shaqo weeye. Marka masaladaas inay maaragtay sidaa u bannaan tahay iyo culimmada muslimiinta iyay qirhayaan, sida meherkaba looga dhigay nabiga sal allahu alayh wasalam, xadiis saxiix uu ninkii saxaabigaha uu ugu guuriyey gabadhii markuu xoolo kale laga waayey. Wuxuu yihi: "Qur-aanka maxaad ka taqaanaa?" Wuxuu yihi: "Qur-aanka waxaan xifdisanahay suuratu albaqara walatii taliha, baqaro iyo suuradda ku xigtaan xifdisanahay, Alcimraan." Wuxuu yidhi: "Waxaan gabadhii kuugu guuriyey inaad barto maaragtay qur-aanka ama aayaadkaas mucayanka ah." Fii bacdi riwaayaat yanaa qur-aankii inuu baro yuu nabiga sal allahu alay slam ninkii meher ooga dhigay gabadhii. Yanaa qur-aanku waa ciwad, waa bedel, waa manfaca. Marka ruuxii ama ha lagu daweeyo ama ha la baro. Marka masaladaasa qawi ah. Dabcan Abu Xaniifa raximahullah masalada kolba ujrada waa diiday. Marka waxaase culimada muslimiinta kaloo dhan waxay qabaan inay masalada bannaan tahay ayay qabaan, manfaco iyo ciwad ay tahay. Marka masalada saasaan rajaxaynaa. Waxaa masale kalaa qur-aanka in la yidhaha ruuxan aqri oo qiro keliya, aan tufna ahayn, tacliimna ahayn, ama yanaa qur-aanka nagu tuki ama aqrigan ku dhegaysane, lacagna lagu heshiiyo, lagu shardiya, may bannaan tahay? Maya, ma bannaano, masalada ma bannaano. Masalada ku saabsan dabcan a'immada in lacag la siiyo, masalada culimada islamka way baneeyeen. Waxaan u baneeyeen waa ma aha shardi, ma aha in shardi laga dhigana ma bannaano. In shardi laga dhigo oo la yidhaaho qur-aanka nagu dul aqri, intaasaan ku siinaynaaye, qur-aanka nagu tuki, intaasaan ku siinaynaaye, oo shardigaa la wada galo ma bannaano. Culimada islamka masalada way diideen. Laakiin ruuxan inuu waa cibaado wey midda, waa masale cibaada. Yani cibaadadii in ciwad laga qaato lama ogolo. Wax Rabbi loogu dhowaanhayo, wax Rabbi loogu dhowaanhayo, yanaa cibaada asalaa, asawm, soomkii iyo maaragtay yani cibaadaadkii in bedel laga qaato, ujro laga qaato, masaladaa ma banaana, culimada isku waafaqsan yihiin. Laakiin masalatu tacliim inay ciwal tahay, manfaco tahay, yay isku waafaqsan yihiin, itifaaqu ala'ima. Masaladaa saasa xaalkeeda ayuu yahay, waalcilmu cinda Allahi tacaala.
Jazaaka Allahu khayr waxsan ilayk, Sheekh Alfaadil. Saa'ilka sagaalaad wuxuu leeyahay, carabigu kusoo qoray, haddaan fasirno: qofka kaalmo iyo gargaar weydiisto Ilaahay keyrkiisa magaalba, walow jaahil ha ahaada?
Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allah calaa Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiiran, amaa bacd. Istiqaasa macnaheedu waxaa weeye ruuxii inuu uu gargaar warsado. Gargaarka laba u kala bixi: gargaar Alla mooyeene axad kale uusan wax ka qaban karin, Rabbi mooyeene wax kaloo wax ka qaban kara uusan jirin, iyo gargaar bani aadam wax ka qaban karo oo awood Alle u siiye. Marka ruuxii inuu bani aadamka wuxuu iskugu gargaari karo u warsado waa masalo bannaan. Dabcan nool iga bixi, i arad bixi, maal irmaani, i waraabi, i arad bixi, i kaalmee, i kaali, maanta waa maaragtay kaalmaan u baahnaye, waa masalo maaragtay mashhuura. Wixii bani aadamka awood uu iskugu leeyahay inuu isa siiyo oo isweydiisto waa masalo mashruuca, waa masalo bannaan weeye. Bani aadamku wuxuun awood iskugu lahayn, wuxuusan awood iskugu lahayn oo maaragtay uu bani aadamkii haddana iswarsado, ya midda ayadaa waa lagu gaaloobi, ruux baa ku gaaloobaya. Cudurdaal ruuxa ka heli waayo. Ruuxa hadduu markaa soo islaamay ama uu ku barbaaray meel muslimiinba ayn joogin, yucdar xataa intee wax laga waxbaro. Laakiin ruuxii Islaam ku dhex barbaaray oo muslimiinta dhexdeeda joogo, ku barbaaray, ku weynaaday, aan gaalnimada aan u horumarinba loo cudurdaali maayo, cudurdaal ma laha ruuxa asaga. Marka istiqaasadii labadaasaa loo kala bixin. Ruuxii waxaan awoodba bani aadamku iskugu lahayn hadduu bani aadam warsado, Ilaahay kayrkii u warsado, wuu ku gaaloobi, kama helayo bani aadamkii. Nabigan sal allahu alayh wasalam waa kii yidhi: Ilaahay baa maaragtay yaad laga kaalmo weydiistaaye, ani ligama kaalmo weydiisto. Inamaa wuxuu yidhi Allah ka istiqaas weydiisa, oo istiqaasada Rabbi baa la weydiistaaye, aniga waxba istiqaasahay warsanina, yuu nabigu sal allahu alayh wasalam. Sidoo kale Shekh Islam Cabdimaxamed Cabdillah raximahullah waa kii aad garanaysaan kitaabka tawxiid ku baabaysay, baabu min ashirki an yastaqiisa bikayr illah. Yana gaalnimada waxaa ka mida inuu ka gargaar weydiisto Ilaahay kayrkiisa. Masalada midda hadda aan sharxayna weeyo. Marka istiqaasa oo Alla wuxuusan mooyeen axad kale awoodu lahayn la weydiisto bani aadam, caafimaad oo kale, ilmo oo kale, taajirnimo oo kale, umuuraha Rabbi mooyaane axad kaloo awood ula aan jirin mana helahayo ibni aadamku oo isma siin karo, wuuna ku gaaloobayaa. Cudurdaalla waxaan loo cudurdaali ruuxii markaa soo islaamay ama ku barbaaray meel islaamba uusa jooginba, ruuxan baa loo cudurdaali. Laakiin dadka islaamnimo ku dhashay, ku barbaaray, culimo iyo muslimiina diin la joogay, loo cudurdaali mahayo. Masaladaas sidaa loo ogaado, walcilmu cinda Allahi tacaala.
Jazaaka Allahu khayr waxsan ilayk. Waa su-aashii 10aad, midba un ka dambaysa biidni Illahi tacaala. Wuxuu leeyahay saa'ilkan: ruux maqan oo xanuunsan Qur-aan ma loo akrin karaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, sala allahu calaa Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, amaa bacd. Su-aasha kale oo maqlaysaan: ruux maqanoon jooginba Qur-aan ma lagu tufi karaa? Maba joogee, xaggee laga tufi? Masaladaas ma aha sidaa. Ruuxaa maqan waa loo ducan karaa, Rabbi baa loo baryi, Ilahu caafi, Rabbi caafi baa la dhihi. Laakiin maan ku tufi karnaa? Maya, laguma tufi karo. Tufninkaana mashruuc ma aha, laakiin Ilahay baa loo baryi karaa.
Ducadaana maqbuulo wey. Nabig waxaa ka sugnaa sal alla alay, ducaa alqaabil akhiir mustajaaba. Ruuxa maqan oo loo duceeyo, ducada loo duceyn waa aqbal. Dadkeenna aan isla joogin markay isku duceeyaan si guud iyo si gaar ahaaneedba, ducadu waa aqbal, in walba ha ogaado. Haddaad ducada in la aqbalo, walaalahaada maqan si guud iyo si gaar ahaaneedba ugu ducee, ayagana waa loo aqbali, adiguna waa lagu aqbali. Waqad habata can nabi sal allau alayh wasalam malag muwakala yaa dhahaya aamiin walaka mithul. Adaa tidhaha rabbiyow hebel caafi, rabbiyow hebel caafi, Ilaahay rabbin baa koog, wax kaloo koog ma jiro. Nabiga waxaa ka sugnaa sal inuu yidhi malagba kula jooga ayaa wuxuu dhahaya aamiin walaka mithl. Malag kula jooga yaa dhahaya adiga rabbiyow u aqbal, rabbiyow u aqbal midkaa maqanee uu ducaynhayo, asagana intaa in leeg alla u aqbal. Marka ducadiis waa aqbal. Marka ruuxa asaga ah tuftiisaa ma asaxayso, walaakiin ducadiisaa asaxaysa oo aqbal ah. Walcilmu cinda Allahi tacaala.
Jazaaka Allahu khayr waxsan ilayk. Markaa su-aasha ugu dambeysay waaye, aadaankana uu dhow yahay saan fili wuu joogaa. Marka sheekha waxaan ka codsan, insha Allah ka codsanaynaa biillahi tacaala, markuu su-aasha ka jawaabo inuu hal yaroo dardaaran noo raaciyo, kadibna duca inoogu daro oo sidaa majliska noogu dhamaado biillahi tacaala. Marka saa'ilka uu tilmaam wuxuu leeyahay: sheekhow, sida loo gebagabaysto inoo faahfaahay.
Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allah calaa Muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiiran, ama bacd. Su-aasha kaloo maqlaysaan macnaha waxaa weeye sida loo gebagabaysto. Dabcan masaladaas waa masale Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Nabi Maxamed sal ilahay ku khasisay, kamaa habata can nabi sal allahu alayh wasalam: ucdiitu khamsan lam yucdahunna axadu min alambiyaai min qabli, oo kama qaala sal alla alay wasalam. Yanaa shan xaalo oon ummadihii ambiyadii igu horreysay aan la siin anigiisiyaa ay jirto. Waxaa ka mid ahaa jucila liya alardu masjidan wa dahuuran baa shanta ka mid ah. Carradan waxaa la iiga dhigay, dhulkan aan joogna waxaa la iiga dhiguu yidhi asagoo dhanba masjid iyo maaragtay daahir. Yanaa meel kastoon ku tukado aniga ummadayda salaaddii waynaaga asix ilaa 7 meelood mooyeen. Meel walboo carro markaan biyo weynana ama cudur maarata xaaje ayna qabatana, carradaa inaan ku weyse ku gabagabaysana alla noo jideeye, waa daahir bay noo tahay, weysay noo noqon. Marka masaladaa masale waxaa weeye Nabi Maxamed sal allahu calayh wasalam ummaddiisa alla ku khasisay oo asaga lagu khasisay oo min almucjizaat oo min alkhasaa'is, mucjizaadka lagu khasisay ka mid tahay. Mid waa midda. Midda kale, kolba gabagabooyinka ama tayamumka kayfiyaadku maaragtay dhowr kayfiyo weeye, walaakiin waxaan ka soo qabsanaynaa asaxu maa warada fii kayfiyati tayamum, wixii soo arooray oo riwaayaad iyo axaadiisoo la wariyey waxa ugu asaxsan yaan ka soo qabsanaynaa, taasaan maan ka qabsanaynaa. Dabcan waxaa nabigu tilmaamay sal allahu alayh wasalam kayfiyadii Imaam Albukhaari wa gayrihi min a'immati alxadiis, waxaa weeye hal dhufasho oo dhulka ah oo dhufashada ayada ana lagu masaxo bilwajhi walkafayni, labada xukul iyo wejiga. Waxaana weeyo sidaa ama gacmaha hormari ama wejiga hormari, labaduba waa jaa-is, jamca bayna riwaayaat. Wixii soo arooray asaxu maa warada fii kayfiyati tayamum waa sida ayadaa wey.
Waqad dahaba Imaam Albukhaari raximah llah wabawab iyo a'imadii kale oo aimatu sita aba. Marka waxaa weeye waa sida ayada ah. Carradana meel alla meeshaad joogtaad ku gebagabaysan. Waxaan asaxaynin oon soo aroorin ruuxu inuu yidhaaho wax alla waxaan la joogaan iskaga gebagabaysan, oo gaadhiga aan saarhay baan ku gebagabaysani, oo maradaydaan ku gebagabaysani, oo dubkay aniga isku gebagabaysani, oo maya, masalada ma asaxayso. Ruuxa nabiga waxaa ka sugnaa sal allau alayh wasalam, wajucila lanaa turbatuhaa duhuuran, anaa turaabteedaa daahir laiga dhigay oo weysiya gabagaba wey. Marka ruuxa inuu carahee haysto iyo inuu haysanin wey. Hadduu dhulba joogo, dhulkaa uu joogo ku gabagabaysan, dhulkaa uu joogo, ama dhulka caraseel ha noqdo, ama bacaad ha noqdo, ama gawaaniya dibir ha noqdo, ama suubaan ha noqdo, carro guduud ha noqoto, meel alla meeshuu joogo, ama dhagax kalow ha noqoto oo meel dhagaxa, meesha uu joogo unbuu maaragtay unbuu sidaa carrada dhulkaa unbuu carrada ku dhufan, gacan laba gacan saa ugu dhufan, carradana wuu iska afuufi saan gacandhidii iyo quruuraxa ayaan wejiga iyo indhaha uga gelin. Marka ama gacmaha sidan ha hormariyo ama maaragtay wejiga ha hormariyo. Marka masaladaa waa sidaa ayada ah. Inaan kayfiyaadka maaragtay culimada madaahibta ay ku tageen inaan inii tilmaamo masaladaa waan ka gaabsaday. Tayamumka waa darba waaxida, waa hal dhufasho ah oo dhufashadaasoo lagu masaxahayo wejiga iyo labadaa maaragtay cukur lagu masaxahayo. Marka sidaa ha loo fahmo masalada ayada. Waxaana waajibaadka ka mida, waxaa waajibaadka ka mida nin walaba suu Alle ku caabudi lahaa inuu ogaado. Laisku cudurdaari maayo, hala ogaado. Nin walow yus'al canka fi lqabri, yus'al yaani qabrigaa lagu weydiin, qabrigaa lagu weydiinaya can rabbika wa diinika wa nabiyika sal alla alay wasalam yaa lagu weydiin doonaa. Ma intaasaa lagugu dayn? Maya, lagugu dayn maayo, ilaa qabrigu qayb aakhara ka mida wey, wa awalu manzilin min manaazil alaakhira. Imtixaankaa haddaad ku baasto waad baasta, imtixaankaa haddaad ku dhacdana waa dhacda. Maxaa ka dambeeya? Haddii imtixaanaadku way badan yihiin, laakiin marka qiyaamada tago waxaa ugu soo horreeya asalaa. Salaadaa la isku imtixaani doonaa, salaadaa la isku imtixaani doonaa. Salaadaas ruuxii ku dhaca waa dhaca, ruuxii ku baasana waa baasa. Marka haddaadaana ka fikirin salaadeenni oona sharciga ku salaynin, haddee dhibaan kala kulmaynaa. Marka nin walba muslima salaaddiisa ha ku noqdo, salaaddiisa ha u dadaalo. Marka xaggee uu ka dooni iyo sidee wey, ha ogaada Nebi Maxamed sal allahu alay slam si uu tukan jiray. Ha ogaada Nebi Maxamed sal alla alay slam inuu yidhi: "Salluu kamaa ra'aytumuni usalli", tukada saad aragteen anoo u tukanayo. Nabiga sal allahu alay wasalam si alle si u tukanaya waa inoo soo naqliyey, asxaabtaa inoo soo naqliyeen, ayagaa inoo soo xifdiyeen. Waa maxfuud, kama ana alkitaaba maxfuud wakadalika sunnatu maxfuuda. Kitaabku suu maxfuud u yahay yee sunnadana maxfuudo u tahay. Marka waan helaynaa, wax dhumay ma laha, wax lala dhintay ma laha. Waad ogtiin kitaabka Qur-aanka wax dhumay ma laha, aayad ma dhumin, suurad ma dhumin. Wakadalika sunnatu, sunnadana waa sida ayada. Marka walaalaha muslimiinta ah ha ogaada nin walba shareecada Islaamka maxfuudo weeye.
Saad Rabbi ugu caabudi lahayd, saad Rabbi ugu caabudi lahayd ku dadaal. Ilaan hadhow cid adiga turjumaan kaa noqon ama kuu doodi ma jirto. Wax kuu doodaya, erge wax kuu noqon ma laha. Wax erge kuu noqon oo Rabbi kugu ergeyn ma laha. Nin walba Rabbigiisa abuurtay yaa su'aali doona. Waqad habata can inabi sal allahu alayh wasalam: maa minkum min axadin ilaa sayukalimu rabbahu bilaa turjumaan. Nabi alay slam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: axad ma jiro idinka inaga mida ilaa Rabbigiibaa su'aali doona oo la hadli doona turjumaan waxaan jirin. Hadduu midig dhowro ma arkaayo ilaa wuxuu hormarsaday mooyeen oo maaragtay xasanaad ahaa. Hadduu bidix dhowrana ma arkaayo ilaa wuxuu hormarsaday oo sayi-aad ahaa. Hadduu hortiisa dhowro ma arkaayo ilaa maa qadama, ilaa naaran tilqaa'a nafsih. Hadduu hortiisa dhowro ma arkaayo ilaa jahanamo la kari la'yahay, naar la kari la'yahay, walciyaadu billaah. Marka nin walba inuu maaragtay asagaa naftiisa uu ku talagalo imtixaanaadka sugahaya, nin walba ha ogaado. Masaa-ishaana ka tegayna waxaa ka mid a nin walba waxa kuu yaalla ogow, ma dhaqaaqaysid ilaa lagaa weydiiyo afar shay. Afar shay ilaa lagaa weydiiyo ma dhaqaaqaysid, aadna ka jawaabto. Haddana dhalinyaronimadaadii waxaad ku dhammaysay, aad ku duqaysay. Dhalinyaro waa ogtiin, dhalinyaronimadu waa shay qiimo weyn leh, waa shay cajiib ah. Nin walba dhalinyaronimadiisii wuxuu ku dhammeeyey, uu ku duqeeyey, waa la su'aalahayaa. Waxaa la su'aalay oo kale nin walba cilmigii uu bartay siduu ugu camal falay. Cilmi baa la baray, cilmiguu bartay siduu ugu dhaqmay, ugu camal falay, waa la weydiin doonaa. Waxaa la weydiin doonaa nin walba xoolihiisii meeshuu ka kasbay, meeshuu ka tabcay iyo wuxuu ku bixiyay ayadana. Shilinkii, shilin walba meeshuu ka tabcay iyo meeshuu ku bixiyey. Umuuraha oo uusan ka jawaabin ma dhaqaaqahay. Umuuraha way culus yihiin, nin walba uu arkaya umuuro culus weeye. Marka nin walba oo innaga ka mid ah oo waxgarada oo caqli la siiyey oo 15 la gaarsiiyey, 15 jir la gaarsiiyey, nin wallow ogow, su'aalahaasaa ku yaallaan, su'aalahaasaa ku yaallaan. Hadhow saad uga jawaabi lahayd. Ogteen imtixaanaad baa jiraan. Imtixaanaadkan way badan yihiin, intaa keliya ma aha, imtixaanaad badan baa jiraan oo la isweydiin doonaa. Marka inaha ugu dardaran yaa kuwa hadda carabkaan ku dhufanay, kuwa ayaga carab ku dhufanay wey. Marka nin walba ha ka fikiro siduu Rabbigiisoo caabudi lahaa, siduu saxa uga caabudi lahaa, salaadiisa si u sax yeeli lahaa, towxiidkiisa suu Rabbi uu ugu aqoonsan lahaa, Rabbigiisa rabbinimadiisa, salaadiisa u aqoonsan lahaa, sakadiisana u aqoonsan lahaa, soomkiisana u aqoonsan lahaa, xajkiisana u aqoonsan lahaa, qaraabadiisa xidhiirkeedana u aqoonsan lahaa, jidaankiisa wanaajintiisana u aqoonsan lahaa, ruuxa muslimka xuquuqda uu ku leeyahay u aqoonsan lahaa, waalidkiisa xuquuqda uu ku leeyahay u aqoonsan lahaa, uu haddana u gudan lahaa. Nin walba xataa an yucdiya kullu dii xaqin xaqa, ilaa uu wax walba xaqi uu ku lahaa uu ka siiyo. Ilaa xuquuqdan ma gudan kartid ilaa aad ka aqoonsato. Xuquuqdan waxaad gudan kartaa uun markaad aqoonsanto. Ilaa naftaada xaq kugu leh, naftaada xaq bay kugu leedahay. Xaqay kugu leedahay muxuu yahay? Xaqay kugu leedahay waxaa weeye wixii Rabbi u abuuray, Rabbi wuxuu u abuuray inaad mariso wey.
Yaa ugu xaqoon? Allah awjadana min alcadam, awjadana min alcadam, waa ina ahaysiiyey, asagaa seentaa inoo abuuray. Akram wa axsanu alkhaliiqa ayuu inaga dhigay, kuwa ugu quruxsan makhluuqa, kuwa ugu quruxsan buu inaga dhigay. Waa arkaysaan basharka quruxdiisa, basharka quruxdiisa indhahaad ku haysaan, wax ka qurux badan basharka ma jiro. Kama qaala tacaala laqad khalaqna insaana fi axsani taqwiim. Wax ka karaamo badanna ma jiro makhluuq oo dhan. Waa kuu Rabbi yidhi wafadalnaahum calaa kasiirin miman khalaqnaa tafdiila. Waxay daliil u tahay aayaadka, waxay daliil u yihiin basharku inuu yahay akramu alkhaliiqa wa ajmalu alkhaliiqa, kuwa ugu qurux badan bani aadam maarata makhluuqa inuu yahay, kuwa lagu karaamo badnayseen inuu yahay. Waad arkaysaan makhluuqi kaloo dhan, makhluuqi kaloo dhan, makhluuqa waxaa ugu wanaag, ugu baraka badan oo ugu khayr badan malaa'igta. Malaa'igtana inaga inoo shaqaysaa, reerkan reer bashara ayay u shaqaysaa. Rabbana subxaanahu wa tacaala waad garanaysaan inii jaacilan fi lardi khaliifa, ya arradan boqor buu u yeelay. Boqorku muxuu ahaa? Bani aadamku u ahaa. Haye, boqorka asagaa boqor laga dhigay, asagaa boqor laga dhigay. Marka taa waxay daliil u tahay bani aadamka siduu Alla u fadilay, shukrinta Alle, shukrintuu Alle ku leeyahay inuusan gudan karin. Keliya waxaa weeye inaan Rabbi caabudno siduu inoo abuuray, inaan caabudno. Xaqa Rabbi subxaana wa tacaala waxaa weeye an nacbud Allaha walaa nushrika bihi shaya, an nacbud Allaha walaa nushrika bihi shaya, inaan Rabbi caabudno oo aan waxba la wadaajin cibaadadiisa. Rabbi wuxuu inoo abuurtay aan ku caabudno, waxbana aanan la wadaajin. Middaa ayada ah yaan xaqa Rabbi ku gudanaynaa. Xuquuqda way badan yihiin, xuquuqda way badan yihiin. Xaqa Alle haddaan gudanno, maxaa ku xiga? Xaqu lwaalideyn, xaqu lwaalideyn, xuquuqda waalidka. Rabbuna yaquul fi kitaabihi: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wa bilwaalidayni ixsaana. Rabbi cibaadadiisa wuxuu ku xijisiiyey labada waalid. Labada waalid xuquuqdooda gudashadoodu meelahan ma aha, way adag tahay, way culus tahay. Addoon gudan kara ma jiraa? Addoon gudan kara oo xaqaa dhammayn kara? Alla wuxuu inaga aqbali ina in tabarteenna aan ku dadaalo, inta tabarteenna ah waalidka inaan loo xisaab falo, in loo wanaag falo, in la rillo geliyo wuxuu Alla raalli ka lagu rillo geliyo, xataa walow kaana kaafiran walciyaadu billah, hadduu gaaloobo kolayto adduunyada in lagu dhaqaalayo wey, in la cunto siiyo, la arag bixiyo, la guri siiyo, laakiin xagga caasinimadii baynahu wa bayna rabbi. Laakiin adiga inaad aada koriso oo dhaqaalayso, cuntaysiiso, waxaa weeye xaqa uu ku lehay waa la xidhiidhin. Nabi sal alla alay wasalam sidii ummi ku weri maaragtay Asma binti Abubakr Sidiiq, hooyadeeda oo mushrikada oo ka imaatay Maka, hooyadaa xidhiiri buuri Nabi sal alla alay wasalam. Calaa kulli xaal, xuquuqda way fara badan tahay. Xuquuqda waxaa lagu aqoonsani, xuquuqda waxaa lagu aqoonsan inaan diinka aqoonsanno, diinka inaan aqoonsanno ayaan xuquuqda ku aqoonsanaynaa. Marka walaha muslimiinta ahow ee hadda aan ismaqlaynay, waxaan nin walba ha ku dadaalo siduu rabbigiisa si saxa uga caabudi lahaa, siduu rabbigiisa si saxa uga caabudi lahaa ha aqoonsado. Waxaan kusoo gabagabaynhayaa, waqtigaan ku jirnaa, waqtigaan ku jirnaa waad arkaysaan, indhihiina idin macallina, nin walba uu arki wuuna maqlahayaa. Ducada aan kordhino, ducada aan kordhino, istikfaarta aan kordhino. Waxaa weeye si guud iyo si gaar ahaaneedba Rabbi aan u barino, si guud iyo si gaar ahaaneedba Rabbi aan u barino. Kolle masaladan culimada markay ka hadlahayaan waxay dhaheen masalatu istisqaa oo masalatu maaragtay roobdoon, saddex bay culimmada ku tilmaameen. Saddexdaa shay Waxaa ka mid ah in la baxo oo banaanka la tago oo laba ragco la tukado oo dadkii Ilaahay baryaan, istikfaarsadaan, ay iswaaniyaan oo iswacdiyaan. Waa salaada roobdoonta wey. Midda labaad, imaamka calaa mimbar yowmi aljumca inuu ku roob doono iyo ducada aqbal wey ayadan. Midda saddexaad, dubura salawaat. Dubura salawaat, dubura salawaat laba macnay leedahay: qabla khuruuj, qabla tasliim wa bacda tasliim. Marka masaladan waxaa weeye waa masalo musiiba ah wey, masalo musiiba ah, musiiba yacnaha waa dhib weeye. Dhibkaasna nabiga sal allau alayh wasalam dhibaku Ilaahay uu maaragtay inuu ka kor yeelay ka magangeli jiray ayay ka mid ahaayeen. Marka xuruubtii ama col fara badan baa jiray waqtigii nabiga calayhi salaam. Colkii faraha badnaa ee jiray nabiga calayhi salaam qunuud buu ka subin jiray, wuu qunuudi jiray qabla rukuuc wa bacda rukuuc, intuu salaada ka bixin. Marka masaladanna dabcan waa musiibo, musiibo weeye, dhib weeye. Marka col iyo abaar iyo cudur masaa'ibta waaweyn bay ka mid yihiin. Intuba in Rabbi laga magan galo, inuu oo Rabbi laga baryo inuu naga kor yeelo. Waqtiga ducada la aqbalana waa waqtiga salaada lagu jiro. Salaada oo Ilaahay lagu baryana waa marka addoonka ugu dhow yahay in la aqbalo. Salaada dhexdeeda addoonku markuu Rabbi ugu dhawaamaya salaada markuu jiro. Nabigu sal allahu alayh wasalam addoonku markuu salaada galo, fa innahu yunaaji rabbahu, rabbigiisuu la faqahaya oo la koodahaya, rabbigiisuu la faqahaya. Indhaad ku haysaa markaan salaada galo oo Alla inoo diday inaan maarata Rabbi weyneyno, Allahu akbar. Maxaa ku xiga? Rabbi wuxuu ina baray inaan ku ammaano, haddana aan weydiisano. Waa suurat Alfaatixa. Wakaa Rabbi aan ammaanay: alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowmi iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waad arkaysaa, maxaa ka dambeeya? Inaan Rabbi weydiisan ihdina siraata mustaqiim ila aakhiri suura. Marka dabcan ducada qubuulkeeda waxaa weeye intaan salaadaana ka bixin. Markaan salaada ka baxno, adkaar baa soo aroortay, fa nacam, mashruuc wey inaan werdino, inaan adkaarta aan akhrisano waa mashruuc. Laakiin ducada aqbalitaankeeda waxaa weeye addoonku intuu salaada ku jiro, intuu sujuudsan yahay, ataxiyaadka markuu dhammeeyo, intuu salaamo naqsanin, qunuudka oo kaleeto. Marka ducada aan badinno fi salaati wa fii kayri salaati walistikfaari watowbati. Ducadaana inaan wadno weeye iyo towbada. Waxaan masaa'ib inaga aan galabsanay weeyo. Kelimadiina waan u yar dheeriyaa laga yaabaa, halkaa baan ku joojinayaa. Rabbi waxaan ka bari subxaanahu, allahuma aqisna ya da aljalaali walikraam, allahuma aqisna, allahuma aqisna, allahuma aqisna ya xay ya qayuum, ya da aljalaali walikraam, ya da aljalaali walikraam, ya da aljalaali walikraam, ya da aljalaali walikraam, ya da aljalaali walikraam. Allahuma aqisna, allahuma aqisna, allahuma asqina alkaysa wajcalna min alqaanitiin, allahuma asqina alkaysa wajcalna min alqaanitiin, allahuma asqina alkaysa wajcalna min alqaanitiin. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. صلى الله سبحان ربك رب العزة، الحمد لله رب العالمين.